Keeni kara la xisaabtan dhalin kara, hala keeni kara.
Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid musharaxiinta Axmed Kaare iyo Jamaal Cismaan ay kusoo bandhigayeen cududooda taageero, waxaana halkaasi ka hadlay dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Codkeenna guri ku doorsan mayno, codkeenna iibsan mayno, codkeenna cid kala siin mayno. Codkeenna labada aynan baale, codkeenna musharax Jamaal iyo musharax Axmed Kaare, labadaasaa codkeenna leh.
Dardaarankaygu caawa waxa weeyaan, kolley tii u dambaysa noqon mayseen labadaa oday haddii beedkeeda leeyana ku tuntusanay insha Allah. Aad baa idin salaamayaa, ha guulaystaan insha Allah. Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha ka dhigo kuwii meesha ay tegi doonaanna aan ceeb inooga soo jiidin ee magaceenna iyo xikmad iyo sharafteenna ma dhowraan.
99-ka magaca Ilaahay Allaha ku garab galo, Allaha ku taageero, Alla idinkana Allaha idinku anfaco. Qof walba xalkuuga baahayay Allaha ku xafido. Dhammaantiin waa idiin soo ducaanay.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay musharax Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Jamaal Cismaan oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Kalsooni fara badan waxaad muujinayseen, xooggiinnii baad muujiseen, awooddiinnii baad muujiseen, taageeradiinnii baad muujiseen. Annaguna qalbiga ayaannu idinka salaaminaa, annagoo aad iyo aad iyo aad u faraxsan ayaannu qalbiga idinka salaaminaa. Hadal badan halkan ka odhan maayo. Waxa weeyaan qodobka keliya aynu caawa isfarina waxa weeyaan, halkan waxaa jooga dhammaan taageerayaashayadii shanta degmo ee caasimadda. Waxay ka socdaan xafiisyo gaara ayay ka socdaan, way maqan yihiin majooritigoodu, laakiin inta halkan ku sugani waa dhibic ka mid ah dhibcaha taageerayaashayada.
Dhammaan taageerayaasha halkan isugu yimid, haweenweynaha, dhallinyarada, cuqaasha, odayaasha iyo waayeelka, waxaannu idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad u muujiseen taageeradiinna laxaadka leh. Runtii aniyo Jamaal waxaana lagu yidhi, waryaadeen, ma baqaa idin hayo? Waa maxay sidan aad wax u dabaaldegaysaan? Waxaan ma baqayno, sababtu tahay taageerayaashayadii baa kuwana. Ma baqayno oo garbahayagii baa kuwana, laakiin waxaannu doonaynaa intaan komishinku ku dhawaaqin doorashada inaad idinku ku dhawaaqdaan ood halkan kaga dhawaaqdaan inaannu annagu guulaysannay oo aynu cududdeenna muujinno. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo maalinta doorashada.
Axmed Maxamuud Dool, MMTV, Hargeysa.